Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in qarax lala beegsaday goob ay ka socdeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Qaraxaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay ayaa laba ka midii waxay ahaayeen carruur. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa u dhow xero ay leeyihiin dadka barakacayaasha ah, waxayna dhinaca waqooyi ka xigtaa magaalada Baydhabo. Ciyaaraha ka socday goobta ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo loogu dabaaldegayo munaasabadda ciidda. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.